Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee MMTV. Wararka ugu waaweyn dhanka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay in dunida iyo caalamka oo dhan ay hadda u baahan yihiin inay nabad kala dhex dhigaan kooxaha Xamaas iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in nabadda dunidu ay hadda tahay in gacanta lagu dhigo si ay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkuba nabad u noqdaan. Cabdifataax Siisi oo ka qayb galayay shir Shiinaha, waddan weynaha Shiinuhu u qabtay waddamada Carabta, ayaa uu ku sheegay in hadda loo baahan yahay waddan kastoo dunida ka mid a inuu taageero inay nabadla kala dhex dhigo kooxda Xamaas iyo Israa'iil. Tan iyo markii ay dagaalla ka bilowdeen Gaza iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya Israa'iiliyiintu, saraakiisha iyo madaxda dunidu waxay doonayeen in nabad kale la dhex dhigo, balse wax nabadii ma jirto, iyadoo Israa'iil ay mar kasta garaacayso dadka aan waxba galabsan. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa gaadhaysa in ka badan 2000 oo qof toddobaadkii ugu dambeeyey, sida ay qoraysay warbaahinada caalamku. Weli ma jiro wadahadal rasmi oo u socda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tirada dadkii ugu badnaa ayaa u soo baxay codayntii ka dhacday South Africa, taasoo kala saartay midab takoorkii ka dhacayey guud ahaan dalka South Africa, oo sanad kasta la filayey inay dad badan aanay codayn, maadaama weli uu ka jiro midab takoorkii. Dadka sida weyn u codeeyey waxaa ka mid a qoomiyadihii laga tirada badnaa, kuwaasoo sanadkan u soo baxay si ay codkooda u dhiibtaan. Maalintii Arbacadii ahayd ee shalay ayaa guud ahaan dalka South Africa looga dareeray codbixinta, waxaana xisbiyada mucaaradka markani ay gilgilayaan xisbiga talada dalka haya oo tan iyo talinayay xilligii Nelson Mandela. Wariyaasha ku sugan South Africa waxay sheegayaan inay doorashadani noqon doonto tii ugu weyneed ee laysku dhowaa. Mar kasta doorashada South Africa ka dhacda waxaa guulaysan jiray xisbiga awoodda badan ee talada dalka ayay 30kii sano ugu dambeeyey, balse hadda waxaad mooddaa shacabku inay dhanka kale ee mucaaradka ku dhammaanayaan. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa markii ugu horreysay qabtay shirkii golaha wasiirada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar ay qoraysay warbaahinta Carabtu, taasoo sheegayay inuu boqorku xanuunsan yahay, balse warfidyaenada ku sugan halka looga taliyo Sacuudigu waxay sheegeen in lagu arkay shirkii maanta golaha wasiirada oo Khamiis ahayd ee uu qabtay boqorkaasi. Boqorkani oo 88 jir ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad lala tacaalayey, waxaana la sheegay inay hadda xaaladiisa caafimaad ay wacan tahay. Warbaahintu waxay intaasi ku daraysaa in maalmihii ugu dambeeyey boqorku uu galay dhowr qalliino, taasoo lagu sameeyey gudaha dalka Sacuudiga, balse kasoo muuqashada shirka golaha wasiiradu waxay noqonaysaa in boqorku hadda caafimaad qabo, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Ugu dambayntiina, dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa noqotay dekedda labaad ee ugu fiican qaaradda Afrika, waxaanay noqotay dekedda labaad ee ugu wax soo saarka badan leh ka gadaal waddanka Jabuuti. Dekedda Berbera ayaa sanadba sanad ka dambeysa sii kobcaysay, iyadoo horumar ballaadhan gaadhaysay. Tan iyo markii ay qabsatay shirkadda DP World, dekedda Berbera waxay noqotay mid la tartanta dekedaha caalamka, balse inay kaalinta labaad gashay ayaa hadda ka dhigan inay horumar samaynayso. Jabuuti oo guud ahaan afar dekedood leh ayaa ka horeysa halkay kaalinta labaad gashay 10ka dekedood ee qaaradda Afrika ugu wanaagsan uguna dakhliga badan leh. Magaalada Berbera iyo dekedda Berbera ayaa si weyn ugu tiirsan tahay dakhli ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaas waxaan kusoo gabagooynayaa wararka caalamka ee telefishinka caalamiga MMTV. Waxaana idiin warramayay anigoo Khaalid Indhaa.